Caanood oo Boorama ka yar maalintaasoo kale waxaa isku soo baxay habarta hindhahala calanka Soomaaliya jiidaysay. Xataa calan Daarood iyo Khaatumo iyo waxaa ma jiideen, calanka Soomaaliya saa ugu dhadhabaysay. Maalinta jaanis yar ay ku neefsadaan heleen. Eg, maalinta wax yar ay heleen, nafis yar, ciidankii qaranka in yar ay booliskii dib uga baxeen oo Hotel Xamdi la geeyey dhammaantood, dad xataa dadkii qabriyada ku jira ciidda la soo kacay oo calanka Soomaaliya ku duuduuban oo galgalanaya. Dadkanina waa dad inaadeer malo wax cunaya, saambuuse iyo macsar isku dhuuqaya, suuroonaya, balaaya ka dhacday, suuroonaya, fartay doonaan qoraya, maasha Allah baa lagu qoranaya, qodobkama hadlayaan. Marka walaalayaal, waxaan doonayay inaynu eegno farqiga u dhexeeya dadkan. Marka waa dad, walaalayaalow, Soomaali Maxamed, dadkan iyaysan idin khiyaamaynin. Dadkan waa dad Somaliland darisa oo kufirta bilaahi baan ku uri Somaliland naf dhiigooda Somaliland buu dhammaantood qoraya. Dhiigoodu qof kasta oo samaroona ama professor ha noqdo ama gabadh fanaanada ha noqdo, Idil Barkhad suma taqaaneen, waa Somaliland, Somaliland buu qoraya. Taasaa ii soo baxday. Ninkaa maanta waxaa isku soo baxday 100,000 oo qof oo hortiisa soo xaadiray oo qalbiga Somaliland ka isagana waa Somaliland. Markii u dambeysay intuu boodbooday oo cirkaa u booday oo dhulka galay oo boodbooday ayuu yidhi "Somaliland ha noolaato." Dhammaantood waxay ku wada dhawaaqeen oo on the recording oo ku jirta internetka taalla, "Somaliland ha noolaatay" ka daba dheheen. Faya caafimaad waa la wada dhaqaaqay. Ay been bay noo sheegayaan. Waayo haddii la caburinayo, ma dadka intaa leeg ee uprisingka intaa leeg sameeyey ba askari ilaalinaysa? Ma ilaalinayn. Afar nin oo boolisa magaalada jooga, afartii nin oo boolisana way intay baqeen bay xaafadoodii bay joogeen, gurigii yaraaya deganaayeen bay magaalada ka joogeen. Xataa boolis lama socon dadkan. Ee dadku iyaga nafsiyan iyaga u rabay waxa barnaamijkan, programka ninkan wado iyo Somaliland iyo inay codeeyaan, kaadharka qaataan, waxa iyagaa rabay. Marka okay, so that waxaan leeyahay, walaalayaal, ku katooban Soomaaliya Maxamedey, dib dambana meel ay ka guunaasayaan oo ka hadlayaan caaya mayno. Walaalayaal, ha tegina. Labadii sawir waa maalintii ugu horreysay Laascaanood nafis heshay, waan idiin soo saaray. Waa kuwa otaa habarta hindhaha laaba calanka Soomaaliya isku duuduubtay, xataa aniga iska tolatay. Waayo waxaan waa ka dhab, waxaan waa ka dhab, laakiin iyaga kama dhab aha, iyagu way jaasayaan. Good. Marka walaalayaal, waqti ha iskaga lumin, don't lose your time, waqtigaaga ha iskaga luminin. Dadkan caaya mayno, waa dad sharaf leh, sheekh iyo shariif iskugu jira, waa dad goba sharaf leh, laakiin qadiyadan iyo waxay beenta dadka u sheegayaan. Hadda qol yaroo halkan aan tagaayo iska uunsanayaan, oo qol yaroo halkan aan tagaayo iska uunsanayaan, mid Faahiye la yidhaahdo iyo gabadha maasha Allah ayaa jooga. Xataa iyagu ma wada hadlaan, soo ma ogid? Iyaga qudhoodan wada hadlayn, iyaga qudhoodan wada hadlayn. Oo midkan ugaasamatar la yidhaahdo meel buu uunsanaya, toloma habar cafaanba, toloma inaadiruma habar cafaanba.
Iyo bir Xamar iyo Jidalina adigu
Mid kale oo Faahiye la yidhaahdana qol yar buu furanaya. Gabadhan maasha Allah way meel isku jirib yihiin.
Meelaha markuu gelayaa.
Maasha Allah waxaas Faahiya waa isku jirib. Inaadiruma isku numba ma Maxamed Casa bay qolba iyaguna joogaa. Mid kale oo la yidhaahdo Deemaalo baryahan aan qol buu furan jiray oo xumanaya, isagu waa Maxamed Case. I don't know. Dadkani waa dad Somalilander googo'aya, simply. Dadka aysan beenu sheegin, caay mayno, wada sharaf leh, jawi degan. Doodaydii anigu waan ka midho gaadhay. Waxaan doonaya dad mukhtalifa kala duwan inaan waraysto, waana ii soo baxday. Waa wax dood la geliyana waxana ma aho, dadku marka dambe way isku dhacayaan. Hadda meeshan eeg,